Damal jannoy, dad bada leedahay ku jecel, degmaa tahay qiimo badan, dalbaa tahay ruux mardaga uso dal tabyoonayo. Lascaanoo damal jannoy, dad bada leedahay ku jecel, degmaa tahay qiimo badan, dalbaa tahay ruux mardaga uso dal tabyoonayo. Daryeel siiyay dhibane, kalkaalay kii danyara, gargaar u fidshay dulmane, tasiya kobciyay bilaay. Daryeel siiyay dhibane, kalkaalay kii danyara, gargaar u fidshay dulmane, tasiya kobciyay bilaay. Anigu diix jannoy halkaa dalkoo idin ugu jecelaa, dahabka Yurub lagu hayiyo, adaa doolar doolar, adaa doolar qiimo dheer. Anigu diix jannoy halkaa dalkoo idin ugu jecelaa, dahabka Yurub lagu hayiyo, adaa doolar doolar, adaa doolar qiimo dheer. Darwiishka adaa dhalo, diraca adiga korshee, dalxiis ruu doonaya, indhaha kugu doogsaade, xusuusa hadoojiyo. Darwiishka adaa dhalo, diraca adiga korshee, dalxiis ruu doonaya, indhaha kugu doogsaade, xusuusa hadoojiyo. Dareen wada jaarayba dadkaaga ku beeraano, darbay ku abuurayn, dalkaaga u kacakacay. Dareen wada jaarayba dadkaaga ku beeraano, darbay ku abuurayn, dalkaaga u kacakacay. Anigu diix jannoy halkaa dalkoo idin ugu jecelaa, dahabka Yurub lagu hayiyo, adaa doolar doolar, adaa doolar qiimo dheer. Anigu diix jannoy.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Jaac Aadan Wase, Kilwa Media oo ku dhawaa.
Maxay idinka dhigan tahay maanta in laydiin aqoonsado maamul gaara oo ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallaahi maanta waxay nooga dhigan tahay farxad weyn oo waxaan 8 bilood u dagaalamanay. Dee maanta farxaddaa ma soo koobi karno, waana maalin taariikhi.
Maxaa ka xasuustaa halgankii adkaa oo halkan ka dhacay meesha 8-dii bilood lasoo dhacay?
Wallaahi 8-dii bilood waxyaalo badan baa dhacay. Hadda ma dhihi karo waxaase ka Xasuustaa, laakiin waxyaalo badan oo dee quluubteeda ku weyn baa dhacay, hadday noqdaan geesiyaal badan oo dhintay. Wataa faa'iidadeedii waa la joogaa hadda.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahaa Isir Yuusuf Xasan baa la yidhahaa.
Maam, soo dhawow, maxaa ku cabiri kartaa galabta dareenkaaga?
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah, waxaynu 9-ka bilood u soo halgamanay baynu gaadhnay.
Maxay idinka dhigan tahay maanta in laydin doorto hogaan? Maxay idinka dhigan tahay maanta in laydin doorto xubin? Maanta idinka dhigan tahay in laydin aqoonsado xubin ka mid ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya?
Maasha Allah, waxay nooga dhigan tahay dee waayo arag iyo horumar iyo xornimo aynu gaadhnay bay inooga dhigan tahay, iyo guul iyo gobonnimo iyo waxaynu u dhimanay noo halgamanay oo maanta dee maxaa sheegay aynu gaadhnay aayaheenni bay inooga dhigantay.
Maxaa ka xasuusataa halgankii ee muddada ka socday Laascaanood?
Halganka waxaan ka xusuustaa waxyaalo fara badan oo dee dhibaatooyinkiina gaadhayay, maxaan sheegaayey raggeennii oo maxaan sheegaayey maalin walba la dilayey, dhibaatadii, qaxii, burburkii, imtixaankii oo dhan maanta Ilahay naga saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dee harti oo dhanna waan salaamayaa iyo hogaamiyaheennaba iyo SSC oo dhan.
Wakaaladda wararka Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaa Cabshir Cabdi Cabdisalaam baa waan ku dhawaay, waan ku faraxsanahay. Hambal iyo hambalyaan leeyahay maamulka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ugu horeeyo, madaxweyne Firdhiye ku xigo, dhammaan waan ku faraxsanahay dee maamulka. Hambal iyo hambalyaan leeyahay.
Maxaa ka xasuusataa dhibaatadii halgankii? Maxaa ka xasuusataa halgankii meeshan ka socday 8-da bilood?
Waxyaalo badan baan ka xasuustaayoo marar waxaa jidhay xaaladuhu is haayeen, marka dee waxyaalo badan baan ka xasuustaa kaana.
Maxaa ka mid waxyaabaha ka xasuusatid meeshatan?
Meeshan mar waxaa jidhay lasoo geli kari lawaayeba.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaale, waa ku dhawaay. Magacay waa Muna Cabdiqaadir Maxamed.
Sidee u aragtaa in maanta laydiin aqoonsado maamul gaara oo ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaahi waa ku faraxsanahay, waa farxadan in badan sugayey, waa halganan in badan sugayey, waa dee waa rag dhallinyaro oo fara badan baa igaga dhintay. Dee waxaan la ii aqoonsaday howlyaraan laguma aqoonsane, wiilal dhallinyaro oo fara badan baa igaga dhintay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusha waa ku faraxsanahay. Madaxweynaha yaga Soomaaliyana waa u mahad celinayaa, madaxweynaha yaga Firdhiyana waxaan leeyahay de guul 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 baan leeyahay, guul baa inoo soo hooyatay. Waxaan leeyahay dadkan Dhulbahantaha isqabyaaladan dhexdooda markiiba nagu bilaabay baasha naga daaya baashan leeyahay. Waa u sheegayaa qabyaaladda Dhulbahanta waa hal midh, hal midh baan nahay. Wiilasha dhallinyarada ah, gabdhaha dhallinyarada, nagaday qadixumadan leeyahay nagu bilaawdeen oo weliba walaasha Fihiimo Quujo ku jirto, nagadaa qabyaalada baan leenahay, ha nagu aas-aasin. 8 bilood baan Laascaanood joogay, maydka iyo dhaawacan kala guranay. Wallaahi waxaan ka xasuustaa dee guul iyo murug labada waan soo maray aniga. Guushuna de waa maalintan aan saaranay door saaranay, waxaa baalahayga ayaacayaan saaranay. Maalintaan aan xasuusto mataqaanaaye maalmihii iigu darnay adkayn waa maalmihii guulwadaha, waa maalmihii la saarayay ninka la dhaho ina Cambaasho oo kale, nimo dhallinyarada faraha badan iga maratay, iga dhimatay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinta Jaamackadii la dilayana xilli waxay ahayd shantiiyo barhkii bay ahayd, waan taagnaa, wax yar baa u jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee farxad baan maanta haystaa, waa faraxsanahay 100%, maasha Allah. Guul iyo gobonimaan leenahay haddaan nahay Harti, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Dhulbahante. Dee wayna arkeen nimanka la leeyahay, nimanka Isaaq wayna arkeen inaanu nahay dad mataqaanaa halgana oo darwiish ah, darwiishnaa nahay, way noo jeedaan, alxamdulilah. Thank you walaash.
Soo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawa, magacay waa Shirmakaam Cabdilaahi. Maanta aad iyo aad baa u faraxsannahay.
Sidee u aragtaa maanta in laydin magacaabo maamul cusub oo ka mid ah maamulaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallahi aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan 9 bilood dhuuxay dhiig iga soo shubanay inaan maamul yeelanno oo noqono maamul ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay maanta.
Maxaa ka xasuusataa halgankii meesha 8-da bilood ka socday, maalinta kugu farxad badnayd, kugu muruga badnayd, guul iyo maxaa ka xasuusataa?
Wax badan baan ka xasuustaa. Dhallinyaradii furmaha joogtaa ka mid ahaa, 9-kii bilood joogtay halganka furmaha joogay.
Kusoo dhawow wakaaladda.
Wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Faa'ise Maxamuud Daahir.
Faa'isa, ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada galabta?
Aad baan u faraxsanahay maanta. Waa maalinaan in badan sugaynay. Wax badan odhan maaye, dhowr tix oo gabaya baan odhanaya. Dhayal kuma imaanine ragba iilka loo dhigaye, dhaqaaliyo waxaa lagala baxay dheemaniyo luule. Dheeliga rag baa u diidayoo dhigayay meel sare ee dhaxamaha rag baa jiifsado aan dhadhama cunine. Maalinkay dhanaanayd rag baan laylka soo dhixine, xubnahoodii dheeliga tirnaa loo dhantaal qaare. Dhidibada ragba waasayo dhaliyay guushiiye, Allahayow annana dhowranne caalanka noo dhaabe.
Wakaalada wararka ee Kilwe Media, maama, adigoo ku bilaabaya magacaaga, ka warramaya dareenkaaga iyo shucuurtaada galabta.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad leh, Ilahay baa mahad celinayaa. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha heer SSC oo maanta isugu soo baxay halkan magaalada gobolka Laascaanood, oo maxay ahayd farxadda iyo guusha iyo dabaaldegga awalba aanu filaynay aanu sugaynay ay noo soo hoyatay. Maanta raxmad baa furan, cirkaa furan, madaxa annagana furan, meel walba way furan tahay. Roob baa da'aya, rayska barwaaqada iyo weliba xilkayagii aanu u soo halgamaynay intaas oo sano aanu helay. Annaga xilkayaga odhan mayno 9 bilood baanu halgamaynay, waxaanu u soo halgamaynay muddo dheer oo 15 sano ka badan baanu u soo halgamaynay, aanu doonaynay oo calankaana la ku daba joogay, calankaas buluuggaana la ku daba joogay. Waxa weeye Puntland garabkayaga. Waxa weeye maantana hamigii iyo riyadii iyo waxaanu doonaynay baanu helay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ammaanaya, madaxweynihii Soomaaliyeed weeye, ha jiro ha joogo. Si gaar ah waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha cusub ee da'da yar ee noo soo hooyey guulaha badan. Maalintii xilka uu fuulay saad u ogtihiinba iyo ilaa maanta aynu taagannahay, maalintii uu xilka fuulay maanta inta ka dhaxaysa, maalinba maanta ka dambaysa farxad buu soo kordhinayay. Habeentaya maalin walba maanta ka dambaysa farxad unbaa soo kordhaysay. Waa madaxweyne fool furan oo falxada oo wanaagsan oo khaatumada iyo khayrka Ilaahay haleelsiiye weeye. Ma garatay? Waxa weeye Firdhiyo falxad baa tihiyo foolashii hartiga yaa furaha SSC ku faa'iiday baad ahayd baan idhi. Firdhiyo falxad baa tihiyo foolashii hartiga oo furaha SSC ku faa'iiday baad ahayd. Xiin finiin iyo fardaha xawliyaad ahayd, xiin finiin iyo fardaha xawliyaad ahayd. Xusbigii Khaatumo oo laab xaadhan baad ahayd, yaa xusbigii Khaatumo laab xaadhan baad ahayde. Xifdigii heer Khaatumow xaasidkaa ha jabo.